أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. وقالوا waxay yidhaahdeen lan yadkhula ma geli doono aljannata jannada ilaa man qof maahane, qofkaasoo kaana ahaaday huudan yahuud ahaaday, ow nasaara amase nasaaro. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka midaasi amaaniyuhum, shahawaadkoodii baadilka ahay weeye. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiinna, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya cid aan adinka ahayn inaysan jannada gelaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: balaa man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsin. Balaa haah, waxaa gelaya dadaan adinka ahayn yaa jannada gelaya. Ee man qofkii aslama u hogaamiya wajhahu wejigiisa lilaahi Ilaahay, oo daatadiisu alle u hoggaansanto, walxaal huwa mankuna muxsinun ay muwaxidun, mid Ilaahay kali yeelay uu yahay, falahu wuxuu leeyahay qofkaas islaamnimadii isku darsaday iyo iimaanka ajruhu ajarkiisuu leeyahay cinda Allaahi Ilaahay, cinda rabbihi allihii agtiisa ayuu ku leeyahay. Walxaal buu ajarkaas leeyahay laa khawfun cabsi uu ka cabsado, macnaa cabsi ay ka cabsadaan waxa ka horeeyaana calayhim dushooda uusan ahayn, walaa hum iyaguna aysan ahayn yaxzanuuna kuwa ka tiiraanyoonaya waqtigii ka tegey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaalat ilyahuudu, yahuuddii waxay yidhaahdeen, laysat ma ahan annasaara nasaaradu calaa shayin shay diinta ka mid ah korkiisa ma aysanaan ahaanin. Waqaalat innasaara nasaaraduna waxay yidhaahdeen, laysad ma ahan alyahuudu yahuudu calaa shayin shay korkii. Walxaal bay sidaas labada qayboodba leeyihiin hum iyagu yatluuna ay akhrinayaan alkitaaba kitaabkii Ilaahay soo dejiyey. Kadaalika sidaasoo kale yay qaala yidhaahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba garanayn oo mushrikiinta ahayna waxay yidhaahdeen midla qowlihim, ahlu kitaabkii hadalkoodoo kale ayay ku yidhaahdeen qof kastoo diin lahay oo diin melihiday yidhaahdeen. Faallaahu Ilaahay baa yaxkumu kala xukminaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, fiimaa shay dhexdiisuu ku kala xukminayaa shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi shayga dhexdiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman adlamu, waman axadkeeba adlamu ka dulmi badan, ay laa axada adlam axadka dulmi badani ma jiro miman mid xaggi kaasoo manaca manciyey masaajid Allaahi Ilaahay masaajidiisa an yudkara in lagu xuso ayuu manciyey fiiha masaajidda dhexdeeda ismuhu Ilaahay magaciisa, salaad iyo tasbiix iyo khayrba, wasacaa oo uu camal falay fii kharaabihaa kharaabi almasaajid masaajiddii inay kharaabtana u shaqeeyey. Ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum iyaga uma ahan owle an yadkhuluuhaa inay soo galaan masaajiddaas ilaa khaa'ifin xaalayin kuwa cabsanaya maahane. Lahum waxaa u sugnaaday iyagii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ugu sugnaaday khisyun dulli, walahum waxay leeyihiin fil aakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday almashriqu makaanu qorax ka soo bax, waalmaqribu iyo makaanu qoraxu dhac. Fa ayna maa meel alla meeshii tuwalluu aad u jeedisaan wejiyaashiinna markaad salaada tukanaysaan oo laydin amro, fa hamma halkaasi wajhullaahi Ilaahay qibladiisii weeye ee u jeesta. In Allaha Ilaahayna waasicun mid waasica weeye, caliimun haddana khalqigiisa og. Qaala Allaahu tacaala: waqaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii ittakhada Allaahu Ilaahay wuxuu yeeshay waladan, walad buu yeeshay bay yidhaahdeen. Subxaanahu Ilaahay la nasihidiisa ayaan nasahaynaa, uu ka nasahan yahay walad. Bal inta iska daysid inuu walad leeyahay, lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay baa u sugnaaday, shaygaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda ah iyo walardi dhulka dhexdiisa. Kullun xaal mid kastaaba, dhammaan cirka iyo dhulka waxaa ku sugani, qaanituuna kuwa adeecsan ay yihiin, lahu lilaahi Ilaahay. Badiicu samaawaati, mubdicu samaawaati, samooyinka allihii abuuristooda bilaabay wey, asagoon cid kale uga dayan, walardi iyo dhulka. Waidaa waqtigii qadaa ay araada Ilaahay uu doono amran amar, fa innamaa yaquulu wuxuu Ilaahay ku leeyahay lahu amarka kun ahaw, fa yakuunu markaasuu ahaanayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan kitaab garanaynin, lowlaa yukallimunaa, hal laa yukallimunaa muxuu noola hadli waayey Allaahu Ilaahay, ow amase ta'tiinaa ay noogu imaan weysay aayatun calaamo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika sidaas ay kuwaasoo kale ay yidhaahdeen oo kale yay qaala yidhaahdeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, qowlan bay yidhaahdeen, qowlkaasoo midla qowlihim kuwaan hadalkoodoo kale ah. Tashaabahad waxaa isu ekaatay quluubuhum qalbiyaashoodii. Qad bayannaa waxaan u caddaynay alaayaati aayadihii liqowmin qowm, qowmkaasuu yuuqinuuna yaqiininayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu arsalnaaka, Nebi Muxamedow waan ku soo dirnay, bilxaqi xaal aad ku dheehan tahay xaq, bashiiran xaal aad tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaal aad tahay mid digaya. Walaa tus'alu laguna weydiin maayo can asxaabi iljaxiimi, naarta jaxiimaha asxaabteedana lagu weydiin maayo. Walan tardaa ma raadi noqon doonto canka xaggaaga kama raadi noqon doonto alyahuudu yuhuuddu, wala nasaara nasaaraduna ka raadi noqon mayso, xataa intii tatabica aad ka raacdid millatahum diinkooda. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: inna hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa huwa asaga unba alhudaa hanuuna, wixii ka soo harana waa baadil. Walaa in itabacta, lawallaahi in itabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum waxa ay jecel yihiin qoladaas yuhuudda iyo nasaaradu, bacda aladii kii kadibna aad raacdid jaa'aka ku soo gaarayoo min alcilmi waxyi ah, maa laka kuma ahaanin min allaahi Ilaahay xaggiisa kaagama ahaanin min weliyin mid ku xifdiya, walaa nasiirin iyo mid kuu gargaara midna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, yatluunahu kitaabkii bay akhrinayaan, xaqa tilaawatihi akhriskiisa xaqeedii bay akhrinayaan. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna waxay rumaynayaan bihi kitaabkii. Waman qofkii yakfur ku gaalooba bihi kitaabka, fa ulaa'ika kuwaas gaaloobay hum iyaga unba alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iil, Yacquub wiilashiisiiyow, udkuruu xusa nicmatii nicmadayda allatii nicmadii ancamtu aan nicmeeyo calaykum dushiina ugu nicmeeyey, wa annii anuguna fadaltukum inaan idinka fadilon wax idin dheeraysiiyey calalcaalamiina caalamiinta korkoodana xusa. Wattaquu ka dhowrsada yowman maalin, yoomkaasoo laa tajzi ay laa tuqnii aysan deeqaynin nafsun can nafsin naf kale xaggeeda aysan ka deeqayn shay-an shay, walaa yuqbalu aanna laga aqbalaynin minhaa naftii xaggeeda cadlun furasho, walaa tanfacuhaa aysan anfacaynin naftii shafaacatun shafaaco, walaa hum iyagiina aysan ahayn yunsaruuna kuwa looga gargaarayo cadaabka Ilaahay, walciyaadu billaah. Casharku maanta laba qaybood weeye. Qaybta hore munaasabo ahaan markii la yidhaahdo, aayadihii hore waxaana loo kugu soo sheegay yuhuudda iyo nasaarada, dadka reer Bani Israa'iil la yidhaahdo, abaadiishoodii iyo waxyaabo fara badana naloo soo sheegay. Haddeerna aayadahan waxaa naloo kugu sheegayaa nooc hor Allaah oo yuhuudda iyo nasaaradu ay la yimaadeen oo baadilyaashay la imaan jireen ka mid ah. Noocaasi muxuu yahay? Qolo walbaaba inay tidhaahdo jannadu annaga nagu waqfan tahay oo Ilaahay nagu waqfay, cidaan annaga hayna jannada geli mayso, taasoo u keentay inay kooxiba kooxda kale diinkeeda wax ka sheegto oo adacniso. Waxay arrintaasi gaarsiisay yuhuuddu inay ku gaaloobaan Nabi Ciise oo ay beeniyaan kitaabkii Ilaahay u soo dhiibay oo Injiil ahayna ay beeniyaan, iyagoo fogeynaya nasaarada. Nasaaraduna waxay ku gaaloobeen Nabiyullaahi Muusa iyo kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey ee Towreed ahaa. Arrintaas waxaa keentay qolo walbaaba inay yidhaahdeen jannadu annagay nagu waqfan tahay oo cid kale geli mayso. Ilaahay baa ku beeniyey subxaanahu wa tacaala: balaa man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbihi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tilmaamay. Marka qaybta hore mowduucaas ayaa looga hadlayaa, qaybta kalena waan dul istaagi doonaa in sha Allahu tacaala. Munaasaba ahaan, fii hadihi alaayaat alkariima, aayadahan wanaagsan dhexdooda waxaa aha bayaanun aakhar, caddayn kale, taasoo liabaadiili ahlilkitaabi, ahlulkitaabka baadilyaashoodii u sugnaatay. Xaysu meel ayay baadil la yimaadeen iddacaa uu sheegtay kullun mid kastoo min alfariiqayni labada kooxood ka mid ah, alyahuudi Yahuudda ah iyo wanasaara nasaaradu, labada kooxood waxay sheegteen ana aljannata jannadu khaasatun bihi, fariiqaas inay ku gaar tahay. Wadacana wuxuuna dacniyou duray fii diini alaakhari, kii kale diinkiisa. Falyahuudu Yahuuddu yactaqiduuna waxay ictiqaadinayaan bikufri nasaara, nasaaradu inay gaalo yihiin, wa dalaalihim inay lunsan yihiin. Wayakfuruuna waxayna ku gaaloobayaan Yuhuuddu biciisa, Nebi Ciise, iyo wabilinjiili, kitaabkii loo soo dejiyey labadaba. Wanasaara nasaaraduna yactaqiduuna waxay ictiqaadsan yihiin bikufri lyahuudi, Yuhuuddu inay gaalowday, licadami iimaanihim waxaysanaan rumaynin bilmasiixi, Nebi Ciise. Waqad jaaa wuxuuna u yimid Nabiyullaahi Ciisa liitmaami shariicatihim, Yuhuudda shareecadeedii lafteedii inuu dhammaystiro. Wanasha'a waxaa ka dhashay buu yidhi can haada midkan annisaaci ee doodda ah cadaawatun baa ka dhalatay, cadaawadaasoo ishtadat bihaa ay ku daraatay al ahwaa'u, hawooyinkii waxay jeclaayeen, xataa saara ilaa uu ahaado kullu fariiqin koox kasta, fariiqaasoo kullu fariiqin fariiq kasta uu ahaado yadcanu inuu durayo fii diini alaakhari, fariiqa kale diinkiisa, wayascumu inuu sheeganayo ana aljannata jannadu waqfun mawquufatun, mid lagu waqfay inay tahay calayhi fariiqa korkiisa oo cid kaloo gelahay aysan jirin. Faakdaba Allaahu, Ilaahay baa ku beeniyey alfariiqayni labada kooxoodba. Wabayana Ilaahay wuxuu caddeeyey ana aljannata jannada inamaa yafuusu inuu ku liibaanayo bihaa jannada almu'minu qofka ahlu iimaanka attaqiyu oo taqigaahu Ilaahay ka baqaya, alladii mu'minkii camila camal falay asaalixaati acmaasha wanaagsan. Marka tilmaantaasna hadde Yuhuudiya nasaaradu waa garab marsan yihiin. Idan marka jannada geli maayaan hadday waddada ay ku socdaan kusii socdaan weeye. Ee ummadaha kale oo tilmaantaas laga helay aliimaan waalcamalu saalix ayaa jannada gelaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu kitaabkii iyagoo isku dhex jira, lan yadkhula ma geli doono aljannata jannada ilaa man qof maahane, qofkaasoo kaana ahaaday huudan ee yahuudan. Huudku waa jamcu haa'id. Haa'idka waxaa la yidhaahdaa attaa'ib, qofka taa'ibkaaha la yidhaahdaa. Waxaa laga keenay min haada idaa taaba, markuu toobad keenayo qofku uu soo laabto ayaa la yidhahdaa haada. Innaa hudnaa ilayka, aayadda waatii sidaas aheed. Marka halkaasuu ereygan uu ka yimid, yahuudana hadda loola jeedaa. Marka huudanta ee yahuudan wey. Yuhuuddii baa waxay yidhaahdeen iyo nasaaradiiba lan yadkhula aljannata jannada geli maayo ilaa man mid maahane kaasoo kaana ahaaday huudan yuhuud aw nasaara amase nasaaro. Aayadda tacbiirkeeda markaad fiirisid waxaad moodaysaa yuhuudda iyo nasaaradu inay isla meel dhigeen inay labadoodu ahlu janno yihiin. Maya, saas maahan macnuhu. Yuhuuddu waxay leeyihiin cidan yuhuudayna geli mayso jannada, nasaarada uma ogola. Nasaaraduna waxay leeyihiin cidaan nasaaro ahayna jannada geli mayso, yuhuudda uma ogola. Marka qolo walba qolada kale yay ka riixaysaa. Macnuhu waxa weeye marka lan yadkhula aljannata jannada geli maayo ilaa man mid maahane kaasoo kaana ahaaday huudan yahuud, waxaa yidhi yuhuudda, ow amase mid ahaaday maahane nasaara nasaaro, nasaaradaa tidhi. Aayaddaas dambe yaana ku arki doonaa laysat inasaara calaa shay iyo laysat ilyahuudu calaa shay, iyagoo leh oo aan wax isu ogolayn, oo qolo walbaaba sidaasay qolada kale isaga fogeynaysaa. Ilaahay baa ku beeniyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka midaasi amaaniyuhum baadiladoodii weeye, shahawaadkoodii, shahawaatuhum albaadila.
Ahay, ammaanida waxaa loo wadaa axlaamtoodii, qarowgooda, waxyaabaha ahoo waxay qarow ku arkeen iyagoo cuskadayaa laga soo qaaday. Qofku waxa uu iska jeclaystay laakiin aan marjic sharciya lahayn yaa loola jeedaa. Marka waa baadilyaashoodii weeye, shahawaadkoodii baadilka ahaa ayay arrintaasi tahay, arrin sal leh maahan. Waana lagu caddaynayaa, markhaati la imaada ama wax caddayna yaa lagu leeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow sala allahu calayhi wasalam, haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiinna, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya sheegashadiinna. Ilaa qol walba waxay sheegatay inay jannada iyaga keliyihii gelayaan, la imaadaa la yidhi, xujo la imaada iyo burhaan laydinkaga rumaysto. Dee xujo looma keeni karo, see markii horeba waxay ahayd dacaawa baadila, waxyaaba layska sheegtay oo aan nuxur lahayn. Ciddii marka jannada gelaysa Ilaaha tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, tilmaantan ciddii leh unbaa jannada gelaysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: balaa, haah, waxaa gelaya kayrkiin, ee yadkhulu hayruhum, iyaga kayrkooda jannada gelaya. Man aslama, qofkii hogaamiya, wajhahu wejigiisa, lilaahi Ilaahay u hogaamiya. Wejhigu ajzaada ibnu aadamka ayuu ka mid yahay, waa jus qofkii ka mid ah, laakiin waxaa loola jeedaa daatadiisoo dhan. Sababta gooni loogu magacaabay juskaana waxay tahay liannahu ashrafu alacdaa, xubnaha ayuu ugu sharaf badan yahay wejigu, sidaa darteeda looga cabiray, laakiin waxaa loola jeedaa hadda qofka daatadiisii oo dhan. Marka qofkii Ilaahay isu dhiiba oo cibaadada Ilaahay u gaar yeela oo naftiisa ka dhiga mukhlisatan lilaah, sidaas ayaa loo wadaa. Walxaal huwa isaguna muxsinun ay muwaxidun, mid Ilaahay waxiday uu yahay. Laba shay ayaa loo shardiyaa camalka saalixa. Labadii shay baa aayaddu tilmaamaysa. Qofku inuu ahlu tawxiid yahu, iimaan leeyahay, camalkiisa waa lagu aqbalaa oo saalixuu ku noqdaa. Wuxuu kaloo saalix ku noqdaa an yakuuna wafqa shariica, shareecadii Nebi Maxamed la yimid sala allahu calayhi wasalam inuu waafaqsan yahay oo waddadii Ilaahay ugu talagalay lagu guto. Labadoodii wey waxaa aayaddu tilmaamaysaa. Labadaa tilmaamood marka qofkii leh, muxsinka, muwaxid, sidaas Imaam Suyuudi sidaasuu leeyahay. Muxsin waxaa laga wadaa muwaxid, mid Ilaahay waxiday subxaanahu wa tacaala. Markaasuu qofku wuxuu yahay qof xisaan sameeyeyoo camalkiisii hagaajiyey oo Nabi Moxamed raacay sala allahu calayhi wasalam. Falahu wuxuu leeyahay qofka noocaasihi oo iimaanka iyo camalka saalixa laga helay ajruhu, ajarkiisuu leeyahay, cinda rabbihi, allihii agtiisa. Walaa khawfun, cabsiyana, calayhim, iyaga dushooda ma ahan dadka noocaasa, walaa hum, iyaguna ma ahan, yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoonaya. Xusni iyo khawf waa laba shay oo qofka ku soo duriya. Khawfku wuxuu ku yimaadaa waxa ka horeeya markuu ka baqayo, waxa uu la kulmayo oo marxaladaas uu joogo uga dambeeya. Qofku markuu ka baqayo waxaa la yidhaahdaa khawf. Xusnina waxaa la yidhaahdaa wax ka tegey oo dhaafay oo qofku ka ciil qabo oo uu ka tiiraanyoonayo ayaa la yidhaahdaa, ama dad ducafaa iyo wax tabar daran oo aan isku fillayn oo uu ka soo tegey oo uu ka welwelsan yahay. Labadaas uu noqonayaa xusniguna. Dadkan marka iimaanka iyo camalka saalixa Ilaahay siiyey, wixii ay adduunka uga soo tageenna Ilaahay baa uu weli noqonaya subxaanahu wa tacaala. Camalkii wakhtigii ka tegayna kama ciil qabaanoo way ka faa'iidaysteen, waxa ka horeeyana ka baqi maayaan. Waa dad la ammaanay, waddo wanaagsanna ku jooga. Ilaahay hana qaadsiiye subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waqaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay, nasaarada qayb ka mid ah oo meel Najraan la yidhaahdo ka yimid oo wafdu Nasaara Najraan la yidhaahdo ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale waxaa kaloo u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalama yuhuud ulmadiina, Madiine yuhuuddii deganeed ayaa u timid. Labadii qaybooda marka nabiga hortiisa ku dooday, nin yuhuudiyahaa bilaabay, markaasuu wuxuu yidhi: nasaaradu laysat calaa shay, annasaara laysat calaa shay, nasaaradu wax diina oo ay haystaan lama arko. Nebi Ciisena wuu ku gaaloobay oo wuxuu yidhi maba jiraba, iyaguna waxaan jirinay haystaan. Nasaaradii nin ka mid ihina intii oo kale uu yidhi, markaasuu isaguna Nebi Muuse ku gaaloobay iyo kitaabkii loo soo dejiyey. Meeshaase marka labadii kooxood iyagoo og koox walbaba in kitaab iyo nabi intaba ay leeyihiin, Yay ku gaaloobeen. Markaasaa aayaddaani soo degtay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaalat, waxay yidhaahdeen, alyahuudu, yahuuddu, laysad ma ahan, annasaara, nasaaradu, calaa shayin, shay korkii ma ahan. Yacni yuhuuddii Nebi Ciise ayay ku gaaloobeen, waxayna tilmaameen nasaaradu wax diinahoo saxiixa inaysan ku sugnayn oo diinkoodu baadil yahay, nabiga ay sheeganayaanna uusan jirin. Wa qaalat innasaara, nasaaraduna waxay yidhaahdeen, laysat ilyahuudu, yahuuddu ma ahan, calaa shayin, shay korkii ma ahan. Oo markaas iyaguna Nebi Muuse ay ku gaaloobeen iyo kitaabkii loo soo dejiyey. Labadii nebi iyo labadii kitaabba sidaasay ku beeniyeen labada kooxood. Walxaal bay sidaas yidhaahdeen labada qayboodba, hum iyagu yatluuna ay akhrinayaan alkitaaba, kitaabkii bay akhrinayaan, oo nasaaradii Injiilay akhrinaysaa, yuhuuddiina waxay akhrinaysaa Towreed. Wayna og yihiin labada kitaabba inay xaq yihiin, labada nabina ay xaq yihiin, laakiin way dafireenoo way beeniyeen. Kadaalika, sidaas oo kale, oo sida ay ahlu kitaabkii u yidhaahdeen, qolo kastoo diin haysta ay u yidhaahdeen diin ma haystaan, yay qaala yidhaahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba garanaynin mila qowlihim qowlan, hadalay yidhaahdeen, hadalkaasu mila qowlihim hadalkoodoo kalea. Oo mushrikul carab iyaguna ahlu kitaabkii inta ku daydeenay waxay yidhaahdeen: laysa Muxamadun calaa shayin, Nebi Muxamed wax shay oo diinaho uu ku sugan yahay lama arkay yidhaahdeenoo qoladaasay ku daydeen gaaladii. Marka sidaas yaa warkoodii isugu ekaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faallaahu, Ilaahay baa yaxkumu kala xukminaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, fiimaa shay dhexdiisuu Ilaahay ku kala saarayaa, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi shayga dhexdiisa. Yuhuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta dhammaantood Ilaahay baa qadihiisa caadilkaa ku kala saaraya. Kii muxiqana jannow gelinaya oo ahlu xaq ah, kii maaragta mubdiluhu ahlu baadilana naarow Ilaahay gelinayaa. Sidaasaa Ilaahay u kala saaraya subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay u ballan qaaday. Aayaddan waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha smuhu, aayaddan waxaa la yidhaahdaa waxay ku soo degtay reer Ruum. Reer Ruum markii ay kharibeen Beytulmaqdis yaa Ilaahay ku soo dejiyey. Waxaa kaloo mufasiriintu sheegaan mushrikul carab markii ay nabiga u diideen sala allahu calayhi wasalama Maka inuu soo galo oo Kacbada uu dawaafo, markay u diideen na waa soo degtay baa la yidhahdaa. Labadaas kooxood midkood yaa lagu canaananayaa aayaddan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman adlamu, waa su'aal, mantu waa ismulistifhaam, laakiin waa istifhaam inkaariya. Macnihiisu waxa weeye qofka dulmi badani ma jiro qofkii beyd Ilaahay kharaabiyey, ama Baytulmaqdis ha ahaado ama Maka, beydkii Maka ha ahaado. Waman axadkeeba adlamu ka dulmi badan, ay laa axada adlamu, axad kama dulmi badna, miman qof xaggii, qofkaasoo manaca manciyey masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisuu manciyey, an yudkara in lagu xuso ayuu manciyey, fiiha masaajidda dhexdeeda, ismuhu, Ilaahay magaciisa, oo salaad iyo tasbiix iyo loogu xuso iyo waxyaabihii maaragtay cibaadaadka ahayoo Ilaahay loogu dhowaanayay subxaanahu wa tacaala, oo guryaha Ilaahay lagu qabto, noocuu rababa ha ahaado, camal saalixa in lagula yimaado. Qofkii beyd Ilaahay diiday axadka dulmi badani ma jiro oo wasaca uu camal falay, ay camila fii kharaabiha, inay kharaabto, fii kharaabihaa kharaabilmasaajidi, masaajidii kharaabkooda, kharaabkaasi ama macnawi ha ahaado ama xisi ha ahaado, waa dumiyey ama wuxuu diiday in lagu cibaadaysto. Labadooduba waa laba kharaab oo isku dembi ah. Marka waxaa la yidhahdaa hadmi ama tacdiil. Hadmi in la dumiyo sida Romaanku ay Baytulmaqdis ku sameeyeen, ama tacdiil in loo diido cibaadadii beytka Ilaahay sida kufaarul Quraysh ay sameeyeen. Labada qayboodba aayadda waa lagu canaananayaa. Cid alla ciddii ficilkaa samaysaana iyaguna isku meel waxay soo gelayaan waciidkan shadiidka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum, iyaga uma ahan, ay maa yanbaqii lahum, owle uma ahan, an yadkhuluuha inay soo galaan, ilaa khaa'ifiina xaalay yihiin kuwa cabsanaya maahan. Waa min tacbiiri alkhabar wa iraadat alinshaa. Khawifuuhum biljihaadi, macnuhu saasuu noqonaya, ku cabsigeliya jihaadka.
Oo iyagoo cabsanaya ha la arko meesha ay beytka Ilaahay ay kharibeen, ay cabsi la'aanna ay yihiin wey. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunya, adduunyada dhexdeeda, khisyun, dulli baa u sugnaaday. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday iyaga fi laakhirati, aakhiro, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn, oo Ilaahay cadaabkiisa ah, naarta Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala ciddii Ilaahay ku caasisa, walciyaadu billaah. Walilaahi almashriqu walmaqribu faaynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah. Aayaddan sababu nusuulkeedii waxaa lagu tilmaamaa markii qiblada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray inay mu'miniintu u soo wareegaan dhinaca Kacbada. Markii hore Baytulmaqdis ayaa muslimiintu salaada la qaabili jireen ilaa 17 bilood. Kadibna waxaa la amray in Kacbada loo soo jeesto. Waa tegi doonaa aayadaha macaanidaas ka hadlaya. Qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah. Aayadahaasaa Ilaahay uga hadlay taxwiilu lqibla, qibladii soo wareejinteeda Baytulmaqdis laga soo wareejiyey oo Kacbada loo soo wareejiyey. Wareejintaasi markay dhacday ayay Yuhuuddii iyo gaaladii waxay ku ceebeeyeen oo ay ku dureen maalin walbaba meeshay rabaanay u jeesanayaan. Maxay uga soo jeesteen Baytulmaqdis? Iyadaa ahayd muxuu ahay qibla ambiyadii beytkoodii. Waxyaabo noocaas ahay yidhaahdeen, iyagoo dacni ka wada, ay durayaan xukumka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo xukmu taxwiili alqibla ah. Markaasaa aayaddaani soo degtay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, almashriqu, makaanu qorax ka soo baxa, meesha qoraxdu ka soo baxayso, walmaqribu, iyo makaanu qorax u dhac. Waa darfulmakaan miimiya. Dhammaan ardadoo dhan waa jihada labada jiho ardadu ay leedahay oo qorax u dhax iyo qorax ka soo bax. Inta kalena way la socotaahe, ardadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Fa aynamaa, makaan alla makaankii, tuwalluu, aad u jeedisaan, wujuuhakum, wejiyaashiina markaad salaada tukanaysaan, Ilaahay amarkiisana aad ugu jeedisaan, sidaad Baytulmaqdis uga soo jeediseen ood Kacbada ugu soo jeediseen, fa hama halkaasi wajhullaahi ay qiblatullaahi, Ilaahay qibladiisii wey. Ilaahay oo qibladii oo idinkaga raadi noqday waxa ah meesha uu idiin jeediyo ee u jeesta wey. Gaalada dacnigooda dheg ha u raaricinina wey. Macnaha aayaddu ay ka hadlaysaa sidaas wey. In Allaha, Ilaahay, waasicun, mid kala gaara weeye khalqigiisa, deeqdiisa iyo fadligiisa ku kala gaara, caliimun, haddana og shu'uuntooda, dabaridooda, wax ka qarsoonina aysan jirin. Qaybtaas hore sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil oo uga hadlay. Qaybtan labaad oo casharkeenna maanta waa sidoo kale, iyaduna reer Bani Israa'iila laga hadlayaa. Weli aayadihii waxaan ku jirnaa ka sheekaynayay can Bani Israa'iil. Aayadihii hore marka waxaan ku soo qaadannay Yuhuudda iyo Nasaaradu been abuurad ay sameeyeen, kaasoo ahaa inay sheegteen jannadu inay iyaga u gooni tahay, cid kaloo la wadaagtaana aysan jirinin. Marka maadaama zacmigaasi uu yahay shay qabiixa, yaa Ilaahay wuxuu halkaana noogu sheegayaa oo la raacsiinayaa xumaanno kaloo ay leeyihiin iyaga iyo gaalada kale, sida mushrikiintoo kale, oo ay sheeganayaan Ilaahay inuu welad leeyahay. Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Oo qolona waxay yidhaahdeen sida Yuhuuddoo kale Cusayr waa ibnullah, Nasaaraduna waxay yidhaahdeen Almasiixu ibnullah, mushrikulcarabna waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Dhammaantoodna waa been. Nasahan yahay, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Taasaa marka Ilaahay ku beeniyey, dacwadoodiina Ilaahay uu ku celiyey subxaanahu wa tacaala. Munaasabada lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay iftiraa'a alyahuudi, Yuhuudda been abuuradkooda, iyo wanasaara, Nasaarada been abuuradkooda, iyo wa zacmahum, sheegashadooda ay sheegteen, ana aljannata, jannadu, khaasatun bihim, iyaga inay ku gaar tahay, laa yushaarikuhum, xaaluusan iyaga la wadaagaynin, fiihaa, jannada dhexdeeda, axadun axad. Yow acqabahu, Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey casharkan kale bidikri bacdi qabaa'ixihim, ahlu kitaabka waa Yuhuudiya Nasaaradii iyo xumaanyaashoodii qaarkood la xusidiisa, iyo wa qabaa'ixi lmushrikiina, gaalada kale oo mushrikiinta la yidhaahon iyagu kitaabba lahayn xumaantoodii qaarkeed, fi iddicaa'ihim, sheegashadoodii.
Dhexdeedana ugu xumaana ay sheegteen anna lilaahi waladan, Ilaahay inuu walad leeyahay. Ilaahay waa ka nasahan yahay. Xaysu meeloo zacama alyahuudu, Yahuuddu ay sheegteen anna Cusayran, Cusayr ibnullaahi inuu yahay, ahay Ilaahay ibnigiis, wiilkii inuu yahay ayay sheegteen. Wazacama anasaara, nasaaraduna waxay sheegteen ana almasiixa, Nebi Ciise, ibnullaahi inuu yahay. Wazacama almushrikuuna, kuwii mushrikiinta oon kitaabba lahayna waxay sheegteen ana almalaa'ikata banaatullah, Ilaahay malaa'igtiisu inay yihiin gabdhihii Ilaahay. Waxaasoo dhan Ilaahay waa ka nasahan yahay. Faakdabahum, wuu ku beeniyey iyagii Allahu Ilaahay. Waradda, wuxuuna ku celiyey dacwaahum, sheegashadoodii, bilxujati, xujadii addaamiqati ay alghaaliba, ee ka adkaanaysay khasmiga. Alxujatu daamiqa, damqiga min addimaaq ay ka timid kelimadiyo. Qofka markii madaxa looga dhufto nabarka ee nabarkaasi maskaxda gaaro, yaa waxaa la yidhaahdaa waxaa ku dhacday shajiya daamiqa, dhaawac gaaray maskaxda. Qofka markii xujo uusan ka soo waaqsanaynin oo uusan war u helaynin la saaro, yaa waxaa la yidhaahdaa xuja daamiqa. Waa xujo maskaxdii gaartay oo haalibaahoo halabat cala alkhasmi walburhaani, iyo xujadii alqaadici ee goynaysa doodda, oo qofku meel kale uu ka doodaba uusan helaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu kitaabkii kuwii ahaa, waxay yidhaahdeen iyo mushrikiintiiba, gaaladii o dhan isku dar. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen: ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan, walad buu yeeshay bay yidhaahdeen. Waa saddexdii qayboodba sidaan haddaba aan kusoo sheegnay munaasabadda dhexdeeda. Subxaanahu, Ilaahay la nasahidiisa. Nunazihu Allaha subxaanahu, Ilaahay baan nasahaynaa nasahidiisa. Subxaanadu waa ismu masdar, ficilkiisuna waa sabbaxa, waqudisa taqdiisu weeye, oo sabbaxa tasbiixan halkaas in lagu keenay ahayd masdarkiisa. Ismu masdar ay noqotay, de xuruuftii ficilkaa kala maqan, saasay ismu masdar ku tahay. Marka nasahaadii macnaheedii weeye inuu Ilaahay ka nasahan yahay waxa aan jalaalkiisa u cunamin, taas weeye. Marka subxaanahu nusabixuhu ama nusabixu llaha, Ilaahay baan nasahaynaa subxaanahu la nasahidiisa wey, oo Ilahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala inuu walad yeesho. Bal lahu, waxaa u sugnaaday Ilaahay, maa shay baa u sugnaaday, shaygaasoo fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo walardi, dhulka. Amarkoo dhan Ilaahay baa iska leh, mawjuudaadkao dhan khaaliqoodii weeye. Cusayrka iyo Masiixa iyo malaa'igta iyo ay leeyihiin Ilaahay awlaadi waladkiisii way, qolo walba ay ku sheegayso, makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo uusan u baahnayn, isaguna uu maamulo yay ka mid yihiin. Marka in la yidhaahdo maahan waa walad Ilaahay, macnuhu waa sidaas, waa raddi daamiqaho aan laga soo waaqsan karinin weyn. Kullun, dhammaan, qaanituuna mudiicuuna, kuwa adeecsan weeye lahu Ilaahay, oo ma caasinayaan inuu ahaysiiyey, inuu boqorkooda yahay iyo inuu maamulo, dhammaantood waa adeecsan yihiin. Marka makhluuqaadkaas Ilaahay adeecsan qaar ka mida in Ilaahay loo adeefiyo la yidhaahdo asaga ay walad u yihiin, aflagaaday noqonaysaa. Badiicu samaawaati waalardi waidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Waxaa laga hadlayaa markaana Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisu meesha ay gaarsiisan tahay, inuu ka nasahan yahay in walad loo nusbeeyo. Badiicu samaawaati ay mubdicu samaawaati, samooyinka Ilaahii bilaabay wey abuuristooda. Badiic waa mubdic, almunshi, almuujid, alkhaaliq, waa axadka abuuray cirka iyo dhulka oo haddana bilaabayo tusaale ka horeeyo oo ka raad raacay aysan jirin abuuristooda, min gayri mithaalin saabiq, tusaale sargooya oo ka horeeyey oo uu la raacay iyadoon jirinin. Ilaahay waa Ilaaha abuuray cirka iyo dhulka, marka abuuristooda uu bilaabay. Waidaa waqtigii qadaa ay araada uu doono Ilaahay amran amarna, fa inamaa yaquulu, wuxuu Ilaahay leeyahay lahu amarka ku leeyahay kun ahaw, fayakuunu, markaasuu ahaanayaa, isagoon diidi karinin aanna dib dhacaynin, isla markaasuu ahaanayaa. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxi lbasar. Wa qaala, waxay yidhaahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan garanayn kitaab, waa jahaladii mushrikiinta kufaarulqurayshe, Lowlaa yukallimuna Allaahu, hal laa yukallimunaa, muxuu noola hadli waayey Allaahu Ilaahay oo si toosa oo annaga noogula hadli waayey inaad rasuul tahay, oo asagu noogu sheegi waayey risaaladaada? Saasay yidhaahdeen. Aw ta'tiinaa, ama ay noogu imaan weysay, hal laa ta'tiinaa aayatun, calaamo aan annagu ikhtiraacannay oo aan sheegannay maxay noogu imaan weysay? Ama maaragtay, maxaa Ilaahay si toosa noogu sheegi waayey inaad rasuulkii Ilaahay tahay? Saasay nabiga ku yidhaahdeen sala Allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas ay yidhaahdeen mushrikulcarab jahaladoodii oo kale yay qaala yidhaahdeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, ummadihii hore kuwii rusushooda beeniyey, iyaguna sidaasoo kale yidhaahdeen: maxaa Ilaahay noogu sheegi waayey inaad rasuul naloo soo diray tahay? Maxaa aayaddii annagu aan ikhtiraacannay loo heli waayey? Saasay yidhaahdeen. Marka kuwaasi waa halaagsadeen, kuwanina waa ka daba halaagsadeen wey. Mithla qowlihim, kuwii hore hadalkoodoo kale ayay, kuwaan hadalkoodoo kale ayay yidhaahdeen ummadihii horena. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tashaabahad, waxaa isu ekaatay, quluubuhum, qalbiyaashooda, kufaarulquraysh iyo ciddii la halmaasha quluubtooda iyo kuwii ka horreeyey oo ummadihii hore ahaayoo rusushooda beeniyey, quluubtoodiiyaa waxay isku waafaqday indhala'aanta, madax adayga iyo beeninta ambiyada la beeniyo. Waa tasliya, nabigaa laga sabar siinayaa sala Allahu calayhi wasalam beeninta muxuu ahay gaaladu ay beeniyeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad bayannaa, waxaan u caddaynay, alaayaati, aayadaha, liqowmin, qoom, qoomkaasoo yuuqinuuna, yaqiininayaan. Dadka yaqiinta iyo xaqa dalbaya ayaa aayaduhu u cad yihiin weeye oo Ilaahay u caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddanna Ilaahay wuxuu uga hadlayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalama maqaamkiisa inuu yahay muballiq oo uu gaarsiinayo, qofkii raacana uu ku liibaanayo, qofkaan raacinna muxuu kuu raaci waayey aan nabiga lalahayn sala Allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu arsalnaaka, waan ku soo dirnay Nabi Maxamedow, bilxaqi, xaqaan kula soo dirnay. Arsalada lagu tacallujiyo haddii la xaaleeyana, bilxaqi xaalaa tahay mid xaq ku dheehan, bashiiran xaalaa tahay mid u bishaaraynaya mu'miniinta, jannooyin ugu bishaaraynaya daa'ima, wanadiiran xaalaa tahay mid u digaya qofkii aan rumaynin oo aan iimaan la imaanin, yaad uga digaysaa cadaabka naarta Jahanamo. Walaa tus'alu, laguna weydiin maayo, can asxaabi aljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaahdo asxaabteeda xaggooda mas-uul kama tihid. Qofkii aan rumaynin markii aad gaarsiisay kadib waxba kama saara. Maa calayka ila albalaaq, inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Marka nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam ciddii raacda ayaa liibaanaysa, ciddii aan raacinina waa khasaaraysaa. Nabigana wax uga nuqsaamaya lama arko sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeele isagu muhiimadiisii waa gutay. Aayaddaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlayaa Yuhuudda iyo Nasaaradu ama ahlu kitaabka labada qaybood oo laysku yidhaahdo, dadka muslimiinta ah sida ay ula mucaamilaan oo diintooda tooska ah oo diinul Islaam la yidhaahdo inay dadku ka leexdaan, diin qalloocanna ay raacaan, intaas uun inay ku qalqaaliyaan ugana raalli noqdaan. Ciddii isku dayda Yuhuud iyo Nasaaro inay raalli gelido waa inay diinkeeda ka tagtaa. Taasaa Ilaahay halkan ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Walan tarda, ma raadi noqon doonto, canka, xaggaaga kama raadi noqon doonto, alyahuudu yahuuddu, wala nasaara, nasaaraduna ka raali noqon mayso, xataa intii tattabica aad ka raacdid millatahum, iyaga diintooda. Ilaa aad diinkaaga inta ka tagtid, diinta Islaamka ee ifaysa inta ka tagtid, diintooda qalloocan aad raacdid, ka raali noqon mayso. Qul, waxaad tidhaahdaa marka sayidka Moxamed ahow: ina alhudaa, hanuunka Ilaahay ka raalli yahay, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa weeye. Islaamka diinta xaqa asagaa ah, wixii ka soo harayna waa baadil, baadil weeye. Qofkii diin ahaan u raacaana lunyay. Marka haddaad Yuhuud raacdidna waa luntay, haddaad Nasaaro raacdana waa luntay, ilaa aad raacdidna kaa raalli noqon maayaan. Marka Ilaahay ridihiisa raadi, ridalyahuudi wanasaara ha raadinoo diinla'aaniyasa kaa raacin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa in itabacta, la wallaahi in itabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, waxa ay jecel yihiin Yuhuudda iyo Nasaaradu oo baadilka ah, bacda aladii, kii kadib haddaad raacdid, Jaaaka ku soo gaarayo min alcilmi waxyi ah, waa waxyigii cilmiga nabigu dhinaca waxyiguu ka imaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Maa laka kuuma ahaanin min Allaahi, ilaahay xaggiisa kaagama ahaanin, min weliyin mid wax xifdiya, walaa nasiirin iyo mid gargaara midna. Qof kasta oo waddadaas xaqa ka leexda welina heli maayo, yacni man yaxfaduhu can ciqaabi illaahi tacaala, mid nasiiraho naasiraho uga gargaara ilaahay cadaabkiisoo ka difaacana arki maayo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, yatluunahu kitaabkay way akhrinayaan, xaqa tilaawatihi akhriskiisa xaqiisa. Aayaddani waxay ku soo degtay qolo islaantay oo ahlu kitaab aheed ayay ku soo degtay. Laba qayboodba waa lagu sheegaa, Yuhuudda iyo nasaarada kuwa ka soo islaamay yaa lagu sheegaa. Marna waxaa lagu sheegaa inay nasaarada keliya ahaayeenoo qolo xabasha ay ahaayeen. Mid la yidhaahdaba daa'ifatun aslamuu ayay ku soo degto. Ilaahay tilmaamayo subxaanahu wa tacaala kitaabkii hore oo loo soo dejiyeyna inay rumeeyeen, kitaabka Nebi Maxamedna ay rumeeyeenoo kitaabkii hore sida xaqa u akhrinayaan oo caddaynaya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu rasuulka xaqa yahay. Aladiina kuwii aataynaahum aan siina alkitaaba kitaabka, yatluunahu kitaabkii bay akhrinayaan, xaqa tilaawatihi akhriskiisa xaqiisa sidii loo soo dejiyey u akhrinayaan. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan, bihi kitaabka ilaahay ayay rumaynayaan iyagoon gedin. Waman qofkii yakfur ku gaalooba bihi kitaabka ilaahayna, fa ulaa'ika kuwaas gaaloobay hum iyaga unba alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah oo adduun iyo aakhiraba khasaaray. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iil, reer bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii nicmadayda, allatii nicmadii ancamtu aan ku nicmeeyey, calaykum dushiinnana ugu nicmeeyey, nicmooyinkii faraha badnaay oo aayadaha qur-aanka ay soo sheegeen. Wa annii anuguna fadaltukum inaan idin fadilay reer bani Israa'iilow cala alcaalamiina, caalamiinta korkoodana aan idinka fadilay, ummadihii zamankiinna joogay inaan idinka fadilayna iyadana xusa oo nicmadaas ku shukriya. Wattaquu ka dhowrsada yowman maalin, yowman ciqaaba yowmin weeye, yowmkaasoo laa tajzii ay laa tuqni aysan deeqaynin nafsu nafi can nafsin naf kale aysan ka deeqaynin shay-an shay, oo cadaabka ilaahay aysan ka difaaci karinin, naf walbaana ay u tahay rahan wixii ay kasbatay. Walaa yuqbalu aanna laga aqbalaynin minhaa nafta xaggeeda cadlun furasho, walaa tanfacuhaa aysanna anfacaynin shafaacatun shafaaco. Maxaa yeelay ilaahay bay ku gaalowday naftu. Markay ilaahay ku gaalowday gaalnimo xagga la tagtana shafaaco arki mayso naxariista ilaahay ay ku hesho. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, walaa hum iyaguna ma ahan yunsaruuna kuwa looga gargaarayo cadaabka ilaahay, oo cadaabkaas iyo ciqaabkaas ilaahay cid ka maaragtay ka difaacaysaahi ma jirto. Wuxuu yidhi maqaalo Imaam Alqurdubiyu halkaan soo qaatay, wuxuu yidhi tanbiih. Qaala Alqurdubiyu, Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi: badiicu samaawaati waalardi, badiicaas munshi'uhaa ilaaha bilaabay wey, wa muujiduhaa oo ahaysiiyey, wa mubdicuhaa isagu bilaabay, mukhtaricuhaa ikhtiraacday, calaa gayri xaddin xad hayrkii korkiisa, walaa mithaalin iyo tusaale hayrkii korkiisa. Wa kullu man ansha'a, qof kastoo bilaaba, axad kastoo bilaaba, maa shay lam yasbiq uusan uga hormarin ilayhi maaga intii ka ah, lam yusbaq aan looga hormarin ilayhi maaga intii ka ah, qiila lahu waxaa lagu yidhahdaa mubdic, mubdicaa la yidhaahdaa, waa mid wax bilowday. Wa minhu waxaa ka mid ah xukumkaasna asxaabu lbidac, qolada asxaabulbidca la yidhaahdo, ereygu munaasab ahaan uga hadlayaa bidcada. Wa sumiyat ilbidcatu, bidcada waxaa lagu magacaaba bidcatan, maxaa yeelay lianna qaa'ilahaa qofka ku qowlaa ibtadacahaa bilowday min gayri ficli imaamin ow min gayri maqaali imaamin, imaam ayimada islaamka ka mida oo uga horeeyey qoraahdii ama ficilkii la'aantii oo maaragtay la raaco oo daliil cad maaragtay ugu horseeday. Wa fi lbukhaariyi, Imaam Albukhaari waxaa ku sugnaayey kitaabkiisa Saxiixulbukhaariga: nicmat albidcatu haadihi, nicmat waxaa nicmo yeelatay albidcatu wax nabiga ka dambeeyey, almaqsuusu bilmadxi kaas la ammaanayaana haadihi midaan weeye, salaada jamaacada ramadaanka dhexdiisi oo nabiga kadib sala allahu calayhi wasalam Sayid Cumar uu kulmiyey wey.
Yacni wuxuu ula jeeday bidcada qiyaama Ramadaan weeye oo jamaaco lagu tukanayo. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: wa kullu bidcatin, bidca kasta, Imaam Alqurdubi yaalay, wa kullu bidcatin, bidca kasta, bidcadaasoo sadarad ka soo fushay min makhluuqin, makhluuq xaggii, falaa yakhluu, kama mara, an yakuuna, inuu u ahaado, lahaa bidcada aslun, asal, asalkaasoo fi sharci, sharciga dhexdiisa, owlaa inuusan u ahayn. Shaygu markuu cusub yahay waxaa la fiirinayaa shareecada islaamka inuu madkhal ku leeyahay iyo inuusan ku lahayn. Fain kaana lahaa aslun, haddii bidcadii asal ku leedahay sharciga xaggiisa oo luqadii xaggeeday bidco ka noqonaysaa, xukumkii aysan bidco ka ahayn, fahiya iyadu fii xiyazilmadxi, ammaanta xeradeeday ku jirtaa. Wayacdiduhu, waxaana xoojinaya oo arrinkaas cududaynaya qowlu Cumara, Sayid Cumar hadalkiisa uu yidhi: nicmat albidcatu haadihi. Wuxuu isku daray Sayid Cumar salaada jamaacada lagu tukanayo ee taraawiixda, sida la ogsoon yahay oo naqliga ku cad, saddex hameen ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama uu maaragtay uu jamaaco ku tujiyey. Habeenkii ugu dambeeyey waa kii nabigu ka baaqsaday sala allahu calayhi wasalam. Dadku marka halhal iyo labalaba iyo dad isugu xirta iyo dad halhal u tukada yay iska ahaayeen. Sayid Cumar ayaa kulmiyey, hal imaamna u sameeyey. Ilal aanana jamaacadii Sayid Cumar u oogay ayay muslimiintu ku tukadaan. Marka maadaama kulmintaas halka imaam uu ku kulmiyey ay nabiga ka dambeysay sala allahu caleyhi wasalam, lafdulbidcu ka cabira. Maadaama ay sharciga islaamka asal ku leedahayna nicmuu ka cabira. Marka wuxuu isku daray laba eray oo midna ammaan yahay, midna uusan ammaan ahayn. Marka mid waa lafdiga xaggiisa oo macnaha dhinaca magaca yay bidco ka tahay, midna waxa weeye dhinacii xukumka yay shay wanaagsan tahay weye. Nicmat albidcatu haadihi, kelimadaas Sayid Cumar macnahaas weynay ku fadhidaa. Shay kasta uu maaragtay nabiga ka dambeeyey sala allahu caleyhi wasalam oo shareecada islaamka usuushiisa asal ka mida hoos imaanayana waa la mid wey. Wa ilaa haddii aysan hoos imaanaynin sharciga islaamka asalkiisa, fahiya bidcadii fii xiyazi dami, cayda xeradeeday ku jirtaa oo markaas waa madmuum iyo wal inkaari, inkirid la inkiro. Marka macnaha meesha ku jiraahi waxa weeye oo sheekhu sii caddaynayo, shaygan waxaad u bandhigaysaa sharciga islaamka. Hadduu qawaacidda islaamka qayb hoos tago, qaybtaasuu ku xugum yahay. Maal wuxuu hoos tegey sunno, wuxuu hoos tegey waajib. Waajib hadduu hoos tago waajib uu noqonaya, sunno hadduu hoos tagona sunno uu noqonaya. Sidaasaad xukumka u siinaysaa. Haddii uu hoos tago shay xaraama ama shay karaahaana, ku xugum uu noqonaya. Marka saas weeye macnuhu. Waqad bayana, wuxuu caddeeyey, hada alxadiidu, xadiidkan ashariifu ee sharafka leh, xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam ee saxiixulmuslimka ayaa wuxuu caddeeyey bidcada marjiceedu inuu noqonayo inay asal ku leedahay sharciga islaamka xaggiisa oo markaas ajar laga helo, iyo inaysan asal ku lahayn oo dembi laga helo. Waa kana xadiidkuna, waa xadiidka saxiixulmuslimka sanadkiisu hubanaa. Man sanna, qofka jideeya, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan, sunno taasoo xasanatan wanaagsan, kaana lahu, waxaa u ahaanaya, ajruha, ajarkeedii, iyo wa ajru man, qof ajarkii kaasoo camila, camal falay, bihaa, sunnadii. Marka intaasi waxay muujinaysaa wixii asal ku leh sharciga islaamka qofkii la yimaada miisaankiisu xadiidka qaybta hore weeye, isaguna ajaruu ka helayaa, ciddii samaysaana ajaray ka helaya, asna ajaruu ka helaya. Waman sanna, qofkii jideeya, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan, sunnataasoo sayi'atan xunna, kaana calayhi, dushiisa waxaa ah, wisruha, dembigeeda, wa wisru man camila biha, iyo qofkii ku camal fala dembigiisa. Xadiidka qaybta dambena waxay tilmaamaysaa bidcadii aan asal ku lahayn sharciga islaamka qofkii la yimaada inuu dembaabayo, qofkii uu camal falay dembigiiso kalena uu qaadayo. Marka miisaanka, marka shayga cusub miisaankiisu waa shareecada islaamka, shareecada islaamka weeye. Axkaamta islaamka ee shanta ah ayuu xugum qaadanayaa shaygu mar hadduu shay cusub yahay, asagaana loo bandhigaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.